Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii abaalmarinta macaamiilka iyo Sompower. Barnaamijkeena quruxda badan iyo qaayaha leh waxaa inoo maalgelisay shirkadeena Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga walaa waa Khadar Saacad, waana ku dhowahay barnaamijka.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda makuu baxaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas oo ah su-aal diini ah. Waxa ay ku leedahay su-aasha: waxaad ii sheegtaa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka.
Aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka waa Aayatu Kursi.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afur ah. Fikraddii aragtida shirkadda Sompower ka aaminsan tahay?
Wallaahi horta Sompower aad baan ugu mahad celinayaa. Inta badan horta aad bay noogu adeegaano. Waxaa jirtay marar badanoo labadii habeenimo uu leyrhku iga baktiyey, deedna lambar gaaban oo ay lahaayeen baan garaacay. Wallaahi badh kadib way la joogeenoo way adeegeen, si fiican bay igu shaqeeyeen.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faysal Maxamed.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisha ay bixinayso.
Waan ku dhowahay 100% walaa.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda makuu baxaa?
Si wacan, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah: lacala dad kusoo bixi lahayd qof laydh haysto, maxaad samayn lahayd?
Marka hore waxaan samayn lahaa, bac baan soo qaadan lahaa, gacantaan gashanayaa, qofka xadhigu hayaan ka qaadayaa si isagu badbaado.
Waad ku mahadsantay su-aashaad ka jawaabtay. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sompower oo ah 50% discount. Aragtida iyo fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Horta waa shirkad aad iyo aad u fiican. Dhanka leerka waan ka wataa, shirkadaha aan ugu taageerista badan ay ku jiraan shirkadda Sompower waa kaa.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Maxmed.
Kusoo dhowo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan dhoway adeer, aad baan u dhoway, aad iyo aad.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, way baxaa, shirkad kaleba malihi anugu.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waxaad ii sheegtaa geedka keliya tee dhaxalka gala.
Waa geedka fooxa.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sompower oo ah 50% discount. Aragtidii iyo fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Aad iyo aad bay u fiicantay shirkadda Sompower, mar haddii ay dadkii customerka u ahaa ay ku soo celinayso dhaqaalaha, aad iyo aad bay wanaagsantay. Waana shirkadda keliya runtii magaalada marka la eego magaalada ugu muhiimsan ee leerka magaalada u shida waa Sompower weeyaan. Shirkad kaleba magaalada oo dee la isku halayn karaa kama jirto.
Waa mahadsantahay macmiil.
Aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda.
Waa mahadsantahay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Walaalo, magacayga Nimco.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda bixinayso.
Waan dhowahay walaalo.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa walaalo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah: lacala dad leydh ursid ama wax gubanay, maxaad samayn lahayd?
Walaalo, waxaan samayn lahaa, horta waxaan ka baktiin lahaa kooteerka, kadibna shirkadaan wici lahaa.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay 50% discount oo kugu talagashay shirkadda Sompower.
Mahadsantahay.
Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Walaalo.
Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Shirkad aad u fiican weeyaan.
Si fiican, waa mahadsantahay.
Haye walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zaynab.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda ay siinayso.
Walaalo, waan ku dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waxaad ii sheegtaa xubinta ugu dambeysa qofka markuu dhinto dhimata.
Waa maskaxda.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Sompower oo ah 50% discount.
Waad mahadsantahay.
Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallahi waxaan ka aaminsanahay inay tahay shirkad fiican oo maasha Allah ah.
Waa mahadsantay macmiil.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdo walaalo.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda ay siinayso.
Waan dhawey walaal, mahadsan tahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa sanadku nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Sanadku nabigu dhashay sal Allahu alayhi wasalam caamul fiil.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Walaa wallaahi iska caadi, iska dhexdhexaad.
Waa mahadsantay.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.